Mashaariicdan haddii aad bilowdo, waxaad ka samayn kartaa dhaqaale aada u fara badan. Mashruucan iminka aad ujeedin waxaa lagu sameeyaa kabaha kala duwan ee balastiga ama dacaska aynu xidhanno ee dibadahana laga soo diro, dalka ayaynu ku samaysan karnaa. Dhaqaalo badanna waad ka samayn kartaa oo keliyata waxaad u baahan tahay mashiinkan iyo midhaha yaree laga sameynayo kabaha oo la dhahdo PVC. Labadaas ayaad u baahan tahay. Kadib waxaad sameyn kartaa kabaha laynooga keeno dibadda oo noocyo kala duwan ah ayaad sameyn kartaa. Mashruuc aad iyo aad u guuleysanaya weeyaan, dhaqaalo badanna waad ka sameyn kartaa. Kabaha kala duwan ee dibaddana looga keeno ayaad halkan dalka ku sameynaysaa, kadib dhaqaalo badanna waad ka sameyn kartaa. Mashruucan labaad isna eeg, waxaad ku sameyn kartaa kartoonada kala duwan noocyadooda. Mishiinkan ama aaladan waxay kuu sameynaysaa karaatoonta ayay kuu googoynaysaa. Kadib aduu kartoonkaa jecesha ama shirkadda kaasoo dalbataa jecesha ayaad u sameynaysaa. Kadib waad sii iibin kartaa oo shirkadaha kala duwan ee alaabaha productiga iyagu soo saara ee karaatoonta dibadaha.